Muddaxileedka labaad ee madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 2 sano jirsanaya muddo haatan ay 2 bilood inaga xigaan, kadib soo laabashadiisii lama filaanka ahayd ee doorashadii dhacday 15-kii Maajo ee 2022, isagoo xilligaa bedelay madaxweyne isaga ka horreeyey ee Farmaajo. Balse intaynaan warbixinta u gelin, fadlan hanaga iloobin in aad rukumato degelada aanu ku leenahay baraha bulshada si aad uga bogato warbixinada aanu halkaa ku baahino.
Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wada dhamme, qaar baan dhaliilay.
Nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh ayaana muddadaa la yimi waxqabadyo badan oo aada loogu ammaanay, xitaa mucaaridka waaqiciga ahina ay soo dhoweeyeen, sida dhammaystirka qaancafinta Soomaaliya oo 99 imika maraysa, qaadista cunaqabateynta hubka iyo xubinimada Soomaaliya ee beesha Bariga Africa ee loo yaqaano EAC. In saddexdan arrimood ee aanu soo sheegnay ay Soomaaliya u roon yihiin iyo in kale waa dood kale dabcan, balse ugu yaraan waa arrimo culus oo uu u dhaqaaqay kuna guulaystay dhammaystirkooda, maadaama ay ahaayeen geedi socodyo horey loo ambaqaaday balse qabyo aha. Waxaa kale oo madaxweynaha Soomaaliya aada loogu taageeray looguna ammaanay sida uu u wajahay damaca ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee Abiy Axmed, oo mar qura isla soo taagay ama la soo shirtagay qorshe uu ku damaacinayo dhul iyo bad Soomaaliyeed. Waxaa kale oo uu madaxweynuhu leeyahay astaan odaynimo oo haddii uu si togan u adeegsado ay dalka iyo dadku wax badan ka macaashi lahaayeen. Yeelkeeda, waxaa jira waxyaabo uu ka gaabinayo madaxweynaha Soomaaliya iyo tillaabooyin u qorshaysan iminka, kuwaasoo ay hormoodka siyaasadda, haldoorka cilmiga iyo hanwadaagta guud ee ummaddu ay hunhunno badan ka qabaan. Dadka qaar ayaa xitaa qaba in arrimahani ay gaarsiisan yihiin heer ay dhaqaan wanaagga ku jira waxyaabo badan oo aanu iminka soo taxnay oo wada togan ilaa haatan u qabsoomay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aanu qodobayno waxyaabaha madaxweyne Xasan lagu dhaliilayo, waxaa ugu badan afar arrimood oo ay wanaagsan tahay inuu si deg deg ah u saxo si uu u helo sharciyad buuxda iyo dabcan taageerada iyo dabaysha ummadda oo ah midda ugu xoogan marka ay kula jirto. Kow, saaxiibada uu wato. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu dhaliilaa inuu wato saaxiibo ugu filan laba dhibaato oo isdhinac socda oo ay isku darsadeen. Waa a, ma laha xajmi iyo culays ay ku qabtaan howlaha ay tahay inay qabtaan, iyo ba, iyagoo aan ahayn rag la bujaawiyad, indhabuuxin iyo makaanad keenaysa inay dadku ku qancaan madaljoogooda ama warkooda si sahlan loo maqlo. Laba, howlihii dowladda oo uu isku koobay. Mid ka mid a waxyaabaha lagu dhaliilo madaxweyne Xasan waxa ugu waaweyn isaga oo aan muujinin qorshe siyaasadeed oo uu ku ergeynayo awoodda dowladda federaalka. Tusaale, haatan oo uu qaaday ololo diblomaasiyadeed oo culus oo ka dhan Etoobiya, dalku ma laha wasiir dabadeed. Waxaa sidoo kale laga fursan karaa inuu madaxweynuhu taagnaado shir kasta oo caalami ah, heer kasta ha jooge. Taasina waxay xitaa dilaysaa muhiimnimada iyo macnaynta madaxweynaha laftiisa. Saddex, dastuurka la furay. Dastuurka la furay waxa uu keenay muran badan, walow ay sax tahay in dastuurka la dhammaystiro oo la joojiyo in mar kasta la madlo ee deeto uu musharax kasta kusoo daro manifestadiisa siyaasiga ah marka uu doorasho isu soo taago. Misna marka la dhammaystirayo dastuurka waa in ay tahay wax la isku raacay oo baarlamaan xor ah la geeyaa, kadibna dadka afti laga weydiiyaa. Si uu u sharciyoobana waa in laga dhowraa dan qofeed oo la xeeriyaa danta qarameed. Afar, nintooxsi. Fuleexantiisa ma mooge waxyaabaha madaxweynaha lagu dhaliilsan yahay waxaa ka mid ah inuu xilalka ku bixiyey qaab nintooxsi ah. Nintooxsi marka la yidhaahdo, khasab ma aha inuu qofku kugu qabiil noqdo xitaa, balse haddii uu yahay saaxiib ama qof aad isku shushubataan ama aad dana kale isku qabtaan, waa nintooxsi oo ah qaybaha ugu waaweyn musuqa. Beri dhexdeer ah xitaa mar uu madaxweynuhu meel madal ah ka hadlayay, wuxuu si cad u difaacay sharciga uu u haysto inuu xil u dhiibi karo qoyskiisa hoose. Hayo, waa runtiis oo ma jiro sharci diidaya taas, balse waxaa mararka qaarkood jira wax sharci ahaan sax ah laakiin siyaasad ahaan khalad ah, gaar ahaan marka aad doonayso inaad dhaxal reeb noqoto oo tusaale dhigto amaba aad si iskaa ah uga xaragooto waxyaabaha qaar. Tusaale, madaxweynaha Kenya ee William Ruto mar la weydiiyey inuu xafiis gaara u sameeyey gabadhiisa la jecley ee Charlene Ruto, si wanaagsan buu arrintaa uga dabaashay, isagoo sheegay inaanu marna qoyskiisa kore xitaa u ogolayn in ay xil ka qabtaan dowladda inta uu isagu joogo, isagoo ku faanay inuu isagu booska ugu jiro oo uu madaxweyne u yahay, sidoo kalena ay tahay inuu fursadaas siiyo dadka kale. Saaxiibayaal, ugu dambayntiina, faalladan oo ujeedkeedu yahay dhaliil wax dhisaysa waxaa muhiim ah in loo qaato iyadoo lagu eegayo dhago laab u daloola, si loo kala furdaamiyo siyaasadan luqunta iskaga sii xirmaysa, loona eego sawirka weyn. Haddii afartaa arrimood oo aanu soo sheegnay uu madaxweynuhu turxaan bixiyana, wuxuu mudan yahay in talada dalka lagu baryo isagoo aan tamar badanba iskaga lumin in uu kursiga kusii dangiigo. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Dhoohane waxaa jira dheef kula wadaago, dhalanteed run moodo, dhaqaliyo wanaagaba laga dhabaabay baa jira.
Xuma kii dhigta wow dhaxal dhulka.
Kii xaada wow dhaxal, bal maxaa u dhimanay dhow?